Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka takhalusaysa Axmed Madoobe haddii wax xal ah laga waayo dhankiisa shirka ugu dambeeya ay ku ballameen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Kenya oo ka walwalsan waxa ay la hortagaysa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo 15-ka bisha fooda nagu soo haysa u fadhiisan doonta kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee ay Kenya kusoo duushay, iyo shacabka wadanka Kenya oo sheegay wadada keliya ay Soomaaliya kaga guulaysan karaan inay tahay inay qabsadaan deegaanada Jubbaland. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi oo sharci darro ku tilmaamay hanaanka loo dhisay golaha adeega garsoorka qaranka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu duulaan cad ku qaaday gobolka Gedo, iyo booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray saddex haweena oo lagu toogtay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa tallaabadii ugu dambeysay oo ay meesha kaga saarayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe haddii wax xal ah laga waayo dhankiisa shirka ugu dambeeya ee ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ku ballameen inay yeeshaan 15-ka bishan. Tallaabadan ayay dowladdu u qaadaysaa maadaama arrinta ugu weyn ee hortaagan in Soomaaliya ay doorasha ka dhacdo ay la xidhiirto khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee ku saabsan gacan ku-haynta gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fursadii ugu dambeysay siisay hogaamiyaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana marka ay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyadu isugu yimaadaan shirka ay kaga hadlayaan hanaanka doorashooyinka, mar kale Axmed Madoobe ay dowladdu u samayn doontaa, sida uu helay Garaad TV, tanaasulaad dheeri ah, kuwaasi oo la xidhiidha arrinta gobolka Gedo ee xaaladeeda la isku mari la'yahay. Axmed Madoobena uu dalbanayo in si buuxda gobolkaasi loogu soo gacangeliyo si Jubbaland ay uga qayb qaadato doorashada Soomaaliya ee 2021. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu dalbaday in ciidanka dowladda oo jooga gobolka Gedo doorashadu ay ka dhacdo Garbaharey oo loo gacangelinayo dowlad goboleedka Jubbaland, halka degmooyinka kale ee gobolkaasi ay dowladdu gacanta ku sii haynayso, arrinta gobolkaasina si buuxda xalkama dambaysa looga gaari doono marka ay dowlad cusubi ka dhalato Soomaaliya ama ay dib u soo laabato dowladda iminka xafiiska joogta kadib doorashada Soomaaliya. Waxaase madaxweynaha Jubbaland uu go'aanadaasi ku tilmaamay kuwo aan dhinaca Jubbaland ka soconayn, go'aanka keliya ee ay sugayaanna uu yahay in gobolkaasi ay ciidamada dowladdu isaga baxaan oo maamulkiisa loo soo gacangeliyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah labada nin ee sida gaarka ah ugu dhegan arrinta gobolka Gedo oo ay ka dhacayso doorashada qayb ka mida kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo 16 kursi oo kamida lagu dooranayo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, ayaa sida iminka aynu helnay waxa ay diyaarsadeen qodobo cusub oo dowladdu ay la hortagayso shirka dhex mari doona madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyadoo wixii intaa ka dambeeya haddii wax xal ah laga waayo dhinaca hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay dowladdu qaadan doonto go'aamo halis ku ah mustaqbalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe, oo xitaa ay ku jiri karaan duulaamo lagu qaadayo deegaanada uu gacanta ku hayo dowlad goboleedka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaaminayo, siiba magaalada xarunta u ah maamulkaasi ee Kismaayo. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo ka badan 2 sano dadaal ugu jirtay sidii ay meesha uga saari lahayd Axmed Madoobe ulana wareegi lahayd gacan ku haynta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaase dadaaladaasi oo dhani ay u muuqdeen kuwo aan midho dhalin, iyadoo muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday xilli uu Axmed Madoobe xukunka Jubbaland sii joogo, dibna ugu soo laabtay talada maamulkaasi markii saddexaad, khilaafka dowladda dhexe iyo maamulkaasina uu meeshii ugu xumayd gaaray. Waxaase iminka dowladda federaalka oo ku marmarsiyoonaysa sida la aaminsan yahay in wax xal ah laga waayay dhinaca hogaamiyaha maamulka Jubbaland Oo ay Villa Soomaaliya ku sifaysay shaqsi caqabad ku ah doorashada Soomaaliya, iminka ay ku bixin doontaa juhdi kale sidii meesha looga saari lahaa, iyada oo horeyba gobolka Gedo oo ka mida saddexda gobol ee Jubbaland hoostaga ay ula wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse qorshahan ayaa waxaa dhankiisa kasii gaashaantay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wacad ku maray haddii aan gobolka Gedo si buuxda maamulkiisa gacanta loogu soo gelin inaanay wax doorasho ah ka dhici doonin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wixii ka dambeeya shirka ugu dambeeya ee dhinacyadu ay ku ballameenna, maamulkiisu uu qaadi doono duulaan rasmi ah oo uu kula wareegayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo iminka ay joogaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee laga daabulay Muqdisho. Xiisada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland waxay noqotay tan ugu halista badan ee caqabada ku ah doorashada Soomaaliya, wuxuuna Axmed Madoobe garab ka helayaa xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Kenya ayaa ka walwalsan waxa ay la hortagi doonto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo 15-ka bisha Maarso ee fooda inagu soo haysa u fadhiisan doonta kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee ay Kenya duulaanka qaawan kusoo qaaday. Waxay ICJ doonaysaa inay dhagaysato galdacwadeedka labada dhinac iyo sheegashada Kenya ee ah in ay damaacinayso ama duulaan ku tahay qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay Kenya ku marmarsiyoonayso in labada dal ay wadahadal ka galaan ugu yaraan si loo qaybsado biyahaasi oo kheyraad fara badani uu ku duugan yahay. Waxayse dowladda federaalku horay u diiday in miiska wadahadalka ay la fadhiisato Kenya kalena gorgortanto qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Iminka oo maxkamadda ICJ ay diiday codsigii dowladda Kenya ahaa in kiiska dacwadda badda markii afaraad dib loo dhigo, iyadoo horay saddex jeer ay maxkamaddu u aqbashay dalabaadka Kenya, ayay xukuumadda Nairobi waxay markaan walwal ka qabtaa cadaymaha ay la hortagi doonto maxkamadda. Dhowaan waxay sheegtay dowladda dalka Kenya in laga xaday dukumentiyo muhiim ahaa oo ay ku diyaarsatay faylka galdacwadeedka iyo cadaymaha ay doonaysay inay maxkamadda la hortagto ee ay ku gorgortanto. Hase yeeshee waxaa iminka muuqata in Kenya aanay heli doonin hal cadayn oo xitaa ay ku sheegata biyaha Soomaaliya. Waxaa taasi dibadda soo dhigay wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Wargeyska Nation ayaa qoray in dowladda Kenya aanay u diyaarsanayn kiiska dacwadda badda Soomaaliya kala dhexeeya ee 15-ka bisha Maarso loo fadhiisan doono, islamarkaana maxkamaddu ay dhagaysan doonto, inkastoo laga yaaba kiiskan sababo la xiriira cudurka COVID-19 in lagu dhagaysto dacwadda aaladda fogaan aragga ee dhinaca internetka ee Zoomka loo yaqaano oo la adeegsanayay muddo sanad ka badan oo uu jiray cudurka COVID-19. Waxaase ICJ ay sheegtay haddii ay suurto gasho in xubno ka kala socdo labada dhinac inay maxkamadda goobjoog ka noqon doonaan, sidoo kalena cadaymaha ay soo bandhigaan labada dhinac ay maxkamaddu wax ku go'aamin doonto. Kenya oo aan horeyba u haysan cadaymo ku filan ayaa wadada keliya ee ay Soomaaliya kaga guulaysan kartay waxaa lagu sheegay in wadahadal laga gala kiiska dacwadda badda si ugu yaraan ay wax uga hesho biyaha Soomaaliya ee kheyraadka faraha badan uu Eebba ku manaystay. Waxayse markaan Kenya raadinaysaa dadaalo kale oo lagu baajin karo kiiska dacwadda badda. Horey waxay ugu marmarsiyootay inaanay Soomaaliya dowladi ka jirin, kiiskana dib loo dhigo, balse taas waxaa diiday ICJ, waxayna iminka doonaysaa in ugu yaraan kiiska ay baajiso, taasi oo aan u suurtogeli doonin dowladda dalka Kenya, sida ay shaacisay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho, oo markaan si weyn ugu diyaargarowday kiiska, diyaarisay qareenno difaaca biyaha Soomaaliya iyo cadaymo lala hortagi doono maxkamadda si Kenya looga difaaco qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee ay duulaanka ku tahay. Waxay Kenya sheegtay in ay isku dayi doonto in ay Soomaaliya la gorgortanto oo kiisku uu daba dheeraado, balse ICJ ayaa laga sugayaa go'aan kama dambaysa oo dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inuu noqon doono mid aan farxad gelin doonin Kenya, guulna u ah shacabka Soomaaliyeed ee muddada sugayay in qaybta ka mid a biyaha Soomaaliya laga difaaco dowladda dalka Kenya. Wargeysyada kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa dhammaantood qoraya in xukuumadda Kenya ay Raadinayso waddo kasta oo kiiska dacwadda badda lagu baajin karo, sida inay wada hadallo iyo ballanqaadyo cusub la gasho dowladda federaalka Soomaaliya oo horeyba ay xiisadii ugala dhexaysay. Balse shacabka dalka Kenya ayaa dowladooda siiyey talo kale oo halis gelin doonta Kenya, labada dalna iska horkeeni doonta. Waxay shacabka Kenya sheegeen in sida ugu wanaagsan ee ay Kenya uga guulaysan karto Soomaaliya in ay tahay inay qabsato deegaanada Jubbaland. Warqaadka Daily Nation ayaa soo qaatay warka ku saabsan codsigii fashilmay ee ay Kenya ku doonaysay in lagu baajiyo dacwadda biyaha Soomaaliya ee ay sheeganayso Kenya. Kenya ayaa markii afraad dalbatay in dib loo riixo dhagaysiga, iyada oo ku doodaysay in uu ka lumay dukuminti muhiim u ah oo uu ku jiray maab caawin lahaa qareennada difaacaya, taasi oo ay ganafka ku dhufatay dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad u diiday in mar kale la baajiyo dhagaysiga kiiska dacwadda badda. Iminka ayay shacabka wadanka Kenya siyaabo kala duwan uga falceliyeen fashilka qabsaday dowladooda iyo kiiska dacwadda badda ee la dhagaysan doono 15-ka Maarso. Dadweynaha wadanka Kenya ayaa baraha internetka sida Twitterka iyo Facebooka waxa ay ku qoreen falcelino la yaab leh iyo talooyin ay dowladooda siinayaan si ay Soomaaliya uga guulaysato. Qaarkood ayaa soo jeediyey in Kenya ay qaado dhabe hor leh oo ah in ay la wareegto deegaanada Jubbaland ee dhaca xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, sida gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, waxaana loo arkayaa in dhabahaasi uu noqon karo, sida ay shacbiga Kenya sheegeen, mid Soomaaliya cadaadis cusub ku abuura kana baajiya in ay hortagto ICJ oo labada dal ay halkaasi ku garnaqsadaan ama dacwadooda lagu qaado. Madaxda dalka Kenya waxay shacabka qaarkood sheegeen in ay ku fashilmeen inay Soomaaliya la gorgortamaan oo ay u babacdhigaan galdacwadeedka ay horgeysay ICJ. Dhabaha keliya ee ay ku doodayaanna ay tahay in kiiska dib loo dhigo, maadaama aanay Kenya wax caddayna haysan. Qaarkood waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay tahay dal fashilmay, loona baahan yahay in Kenya ay guumaysato dadka ku nool deegaanada Jubbaland, maadaama maamulkaasi uu xiriir la leeyahay dowladda dalka Kenya. Arrinta kale ee shacbiga Kenya ay soo bandhigeen, waxay sheegeen in horeyba Kenya ay u haysatay gobolka waqooyi bari ee NFD oo ahaa qayb ka mida Soomaaliya, iminkana aanay waxba ku jabnayn, sida ay sheegeen, haddii Kenya ay la wareegto deegaanada Jubbaland oo ay noqon doonaan iyaguna qayb ka mida dhulweynaha Kenya. Tallaabooyinka iyo talooyinka ay soo jeedinayaan shacabka wadanka Kenya ayaa muujinaya sida ay Kenyaanku ugu diyaarsan yihiin inay duulaamo horleh kusoo qaadaan dhulka Soomaaliya, bad iyo biriba, hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed aanay taas si weyn ugu baraarugsanayn. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid, sharci darrana ku tilmaamay hanaanka loo dhisay golaha adeega garsoorka qaranka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uu si cad uga soo horjeestay hanaanka loo dhisay golaha adeega garsoorka Soomaaliya oo ay horay u ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana saxiixay madaxweyne Farmaajo, iyadoo oo aan loo gudbin aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha aqalka sare ayaa lagu sheegay in lala socdo xeer madaxweyne oo lagu soo saaray 7 xubnood oo lagu tilmaamay inay ka mid yihiin 9-ka xubnood ee golaha adeega garsoorka, laguna soo daray gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaalyaha guud. Tallaabadaasi oo ah mid sharci darraa, sida uu Cabdi Xaashi sheegay. Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare wuxuu sheegay in golaha shacabka 22-kii bishii Nofembar ee 2020 uu u soo diray aqalka sare qaraar uu kusoo ansixiyey 7 xubnood oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, kuna jiraan gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay oo aada u dheeraa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba ay sharci darro tahay hanaanka loo dhisay golaha adeega garsoorka dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in xeerka ka soo baxay madaxweynaha ee lagu soo saaray xubnaha golaha adeega garsoorka uusan lahayn wax raad sharci ah oo ay ku howlgeli karaan. Waxa uuna ugu baaqay madaxweynaha iyo xukuumadda inay joojiyaan ku xadgudubka qodobo dastuuri ah.
Inta laga soo dhisayo hay-adaha kala duwan ee dalka kadib doorashada Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu dhowr jeer ka hor yimid tallaabooyin ay qaaday dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo sheegay in madaxweynuhu aanu haysan sharciyad uu xilligan wax ku saxiixo ama ku magacaabo, maadaama mudaxileedkiisu uu ku ekaa 8-dii bishan February. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ishayaan madaxweyne Farmaajo, waxaa kaloo uu diidan yahay hanaanka doorashooyinka dalka loo maray kadib markii la diiday in laga talageliyo ama looga dambeeyo doorashada kuraasta xubnaha gobolada waqooyi ee kamid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Wuxuu dalbaday in guddiga doorashada maamulaya isagu uu soo magacaabo, hase yeeshee taa badelkeeda waxaa guddiga magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuuse iminka sheegay Cabdi Xaashi Cabdulaahi in isagu uu xaq u leeyahay in guddigaasi uu magacaabo, taa oo laga shaqaynayo weli in xal laga gaaro, inkastoo beesha caalamku ay ku talisay in guddiga maamulaya doorashada kuraasta xubnaha labada aqal ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ee ka dhacaysa Muqdisho in ay si siman usoo wada magacaabaan gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa iyaguna sharci darro ku tilmaamay oo ka hor yimid golaha adeega garsoorka ee toddobada xubnood ee kamida uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa si isku mid ah kaga soo horjeestay toddobada xubnood ee ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, inkastoo Mahad Salaad uu ka mid ahaa xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee markii horeba meel mariyey ama ansixiyey sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka oo ay madaxweynaha u gudbiyeen, ugu dambayntiina halkaasi uu madaxweynuhu ku saxiixay. Ismaandhaafka u dhexeeya qaybo ka mid ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxtooyada ayaa waxa uu uga sii darayaa xiisada dalka ka taagan ee kaliftay in doorashada Soomaaliya ay muddo dhaafto, la iskuna mari waayo, welina aan wax heshiisa laga gaarin hanaanka uu dalku doorasho ku aadayo, iyadoo oo waqtigii loogu talagalay ay soo dhaaftay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu duulaan cad ku qaaday gobolka Gedo. Xasan Sheikh ayaa sheegay in siihayaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu juhdi ku bixiyey muddadii uu xafiiska joogay gobolka Gedo, arrintaasi oo salka ku haysay hurinta dagaalo sokeeye iyo iska horkeenidda dadka walaalaha ah ee wada degan gobolka Gedo. Wuxuu Xasan Sheikh sheegay intii uu xafiiska joogay inuu Gado ku tegay booqashooyin salka ku hayay xasilinta gobolkaasi iyo wax ka qabashada arrimaha bini'aadanimada, islamarkaana doorashadii dhacday 2016 ee Soomaaliya ay ahayd mid xasiloon oo xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeday gobolka Gedo lagu doortay magaalada Kismaayo, iminkana ay ka tirsan yihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuse taa bedelkeeda sheegay in madaxweyne Farmaajo oo aan weligiis booqan gobolka Gedo, waxa keliya ee uu u taray dadka gobolka Gedo in ay tahay inuu hub u diray iyo ciidamo fara badan si ay gobolkaasi ugala dagaalamaan ugana saaraan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee muddada ku sugnaa. Xasan Sheikh wuxuu sheegay inay nasiib darro tahay in maanta caqabada ugu weyn ee hortaagan doorashada Soomaaliya in ay tahay arrinta la xiriirta gobolka Gedo oo uu deegaan ahaan kasoo jeedo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu diiday in ciidamada halkaasi jooga ay dib uga soo noqdaan si maamulka Jubbaland uu gobolkaasi u maamulo. Waxaa kaloo uu sheegay in ishaysashada Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo aysan dib u dhigi karin doorashada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ay ka tashanayaan aayahooda oo ay qabsan doonaan doorasho xasiloon haddii wax xal ah laga waayo labada dhinac. Taliska ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay saddex haween ah oo lagu dilay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay in booliiska Soomaaliya uu baaritaano kala duwan kuwadood dil loo geystay saddex haween ah oo laba ka mid ah ay ahaayeen xaamilo, kuwaasi oo dilkooda loo adeegsaday rasaas, iyaga oo meyd ahna lagu arkay gudaha degmada Dayniile. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay in dadkii ka dambeeyey falkaasi ay ahaayeen xubno la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana haatan booliiska dowladdu uu baaritaan ku hayo dilkaasi ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Booliiska Soomaaliya wuxuu dilka saddexda haweenka ah ee laba ka mid ah ay ahaayeen hooyooyin uur leh ku tilmaameen mid arxandarro ah oo Al-Shabaab ay ka dambeeyeen. Dadka deegaanka qaarkood waxa ay ku warameen in meydadka.
Dadkaasi lagu arkay waaxda Kurdamac ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, islamarkaana la aqoonsan waayey waxa ay ahaayeen dumarka la dilay. Habeen ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale meydadka afar qof oo raga islamarkaana la dilay lasoo dhigay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona dadka deegaanku ay falkaasi ku tilmaameen mid argagax leh. Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran waxaa kusii kordhayay maalmihii ugu dambeeyey dilalka loo geysanaya dadka rayadka ah oo inta meel ka baxsan magaalada lagu soo dilo lasoo dhigayo meydadkooda qaar ka mid a xaafadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran, sida deegaanka Ceelasha Biyaha. Meydadka ugu dambeeyey ee saddexda haweenka ah ee lagu dilay gudaha degmada Dayniile waxa ay argagax ku abuureen dadka ku nool degmadaasi, maadaama dadka la dilay ay ku jireen hooyooyin uur lahaa oo si arxan darro ah loo dilay. Waxaana ay booliiska Soomaaliya iminka sheegayaan in baaritaan ay ku samayn doonaan dilkaasi sida uu dhacay iyo cidda ka dambeysay. Amniga Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey u muuqday mid faraha kasii baxayay, walow dowladdu ay wado dadaalo amniga lagu xasilinayo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.